Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xabajoojintii dalalka isdilaya oo jabtay, Armenia oo madax dhuladhaca iyo Bakistan oo ay ku eedeysay inay dagaalka kusoo biirtay, Turkiga oo dabarka ka gooyay boqolaal hub casri ah oo kale, iyo dunida oo ama kaa ka soo hadhay, masjidka barakeysan oo salaada jameecada markii ugu horeysay loo fasaxay isla markaana lagu tukan doono waa xaraamka barakeysan, ciidamada badda Shiinaha oo dhoolatus military iyo galbis ka sameeyey duleedka magaalada Berbera, Trump oo sheegay inuu Mareykanka iskaga tegayo haddii Biden kaga adkaado doorashada 2 toddobaad keliya ay ka harsan tahay dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa maalimo Isniin, waa 19-kii bishii Oktoobar, waa 2020. Waa mar kaliya wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiyo daawadayaashana qiimaha badan ee hay-adda Human Rights Watch ayaa dowladda dalka Russia iyo weliba xukuumadda ama taliska Bashaar al Asad waxay ku eedeeyeen inay dambiya dagaal ka geysteen agagaarka gobolka Idlib kadib markii ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay garaacayeen. Hay-adda Human Rights Watch oo fadhigood yahay magaalada New York ee xarunta dhaqaalaha ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay dambiya dagaal tahay waxa ay sameynayaan waxay ku sifeeyeen dowladda. Sidoo kale waxa ay sheegtay in xukuumaduhu ay tan iyo bishii Abriil ilaa iyo intii u dhexaysay bishii Maars sanadkii 2019 ilaa iyo bishii Maars ee sanadkan 2020 ay halkaasi ka socdeen dhibaatooyin qulqulatooyin, iyagoo sheegay inay ku gambanayaan waxay ku sifeeyeen ku gabasho waxa ay ugu yeedhaan, ayay tiri hay-addu, dadka argixisada ah. Wakaalada wararka Reuters oo markaasi waraysi gaara la yeelatay warbixinta xubinta qortay islamarkaana dusha kala socotay, ninka oo la yidhaahdo Kenneth Roth oo warbixinta qoray, ayaa waxa uu sheegay in ay awood isugu geenayaan inay dambiyada qoraan, isagoo sheegay in uu sida ugu dhaqsaha badan loo soo saari doono warbixino dheeraada. Dambiyada dagaalka halkaas laga galay ayuu sheegay in cusbitaalada jiifaan, iskuulla caruur dhiganayso iyo goobo kale oo uu yidhi dadku ay ku badan yihiin suuqyada laga adeegta ayaa si kasma ah oo dhugmo aan lahayn loo duqeeyey, kuwaasoo ah dambiye aada u foolxun. Waa dambiye aada u waaweyn gebi ahaanba in shacabka la eegto, islamarkaana maaha, ayuu yidhi, in hilaad xumo meesha ka dhacday, laakiin waa kasmo iyo cadowtinimo weeraraa oo ay ciidamada Ruushku qaadeen iyo kuwa Bashaar al Asad, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka waxaa loogu baaqay in dambiyada dagaal ee dowladda dalkaasi Russia ay ka geysatay gudaha Suuriya ay tahay in lala xisaabtamo, waxaana la aaminsan yahay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ku dileen baa layidhi duqaymo aan loo meeldayin iyo weliba rasaas, qabqabasho xoogan, iyadoo xataa la sheego inay dhegta dhiigga u dareen dhammaan dadkii ay ku eedeeyeen dambiyada ay qabqabteen. Halka dagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaa idin haya dabashana qiimaha leh oo aan kala dhicin haddii baidme eh. Haatana aynu fiirino Soomaaliya. Stadiumka weyn ee magaalada Muqdisho laga furay ayaa waxaa markii ugu horeysay muddo dhowr maalmood ka hore loo aqoonsaday inuu noqdo mid ka mid ah meelaha ama garoomada caalamiga ah ee kubadda ay ku ciyaari karaan, taasoo hay-adda maamusha kubadda cagta ee dunida FIFA ay ku dartay goobaha loo yaqaano goobaha u qalma ama leh tayada sare ama barnaamijka loo yaqaano the FIFA Quality Program for Football. Waxaana warbixin ay soo saartay ay sii horeysay oo toddobaadkana hay-adda FIFA ay ku tilmaantay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waaxda maamulka kubadda cagta ee Somali Football Federation ay qabteen howl aada weyn. Madaxa guud ama madaxweynaha guud ee ururka Somali Football Federation, Cabdiqani Saciid Carab, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay Soomaaliya cagta saartay wuxuu ku sifeeyey horumar aada u ballaaran. Waxaan ku faraxsanahay in aan soo dhaweeyo in goobtayada ama wuxuu yidhi garoonka weyn ee magaalada Muqdisho lagu ciyaari doono uuna ku guuleystay shahaadada sharafta badan, ayuu yidhi, ah in uu u qalmo in kubad lagu ciyaaro. Kooxda, ayuu yidhi, Ocean Stars waxa ay sugayaan in ay dalkooda hooye ku ciyaaraan ciyaaraha soo socda ee guriga lagu ciyaarayo ama homeka lagu ciyaarayo. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay haatan ay daneynayso inay dhisto, ayuu yidhi, goobo kale oo ciyaaro lagu dhiso gobolada dalka laga dhisi doono. Wuxuuna sidoo kale riyaaq weyn u diray dhalinyarada Soomaaliyeed oo sheegay inay ka faa'iidaystaan nolosha dhinaca. Wuxuu yidhi dhinaca, ayuu yidhi, qalabka biyaha iyo qubayska loo sameeyey, nadaafadda iyo in si weyn loola socdo wax kasta oo cilad bixina waxa ay qayb ka qaadatay ayuu soo jiidashada, isagoo sheegay in iyadoo bilaha kule lagu jiro ay tahay, ayuu yidhi, in dhammaan waxyaalaha muhiimka ee asaasiga ah la kor loo qaado awoodooda. Hay-adda FIFA waxay sheegtay inay Soomaaliya ay sameysay horumar aada u weyn marka loo eego 3 bilood ka hor markii la furay ayaa la Stadium Muqdisho. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaa idin haya daawashana qiimaha leh, fare kama qodna wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda.
Masaajidka barakeysan ee Maka Almukarama ayaa isagana markii ugu horeysay waxaa loo ogolaaday dhammaan in dadka muslimiinta ah ee salaada jamaacada ku oogaya halkaasi ku tukadaan, iyadoo lagu amray qof kasta oo soo gelaya masjidka in uu afka soo jeebto. Waaxda dhinaca maamulka masaajidka barakeysan ee magaalada Maka Almukarama ku yaala ayaa sheegtay in la ogolyahay haatan in si buuxda loo soo camiro masaajidka, balse la raaco bartokoollo loo sameeyey iyo qaanuuno dhinaca isilaalinta ah, taasoo looga golleeyahay iyaalay badqabka dadka muslimiinta ee masaajidka ku caadeysanaya. Arrinta ayaa daba socotay kadib markii goorsii horreysay oo horaantii bishana ay dowladda Sacuudigu ay fasaxday qeyb ka mid ah in dadka muslimiinta ee dunida kasoo xumraysanaya loo fasaxo masaajidka, taasoo loo ogolaaday in ilaa iyo 6000 oo qof la ogolaaday maalintii inay cimraystaan. Waxaana haatan la sheegay in kor loo qaadi doono marka la gaaro bisha Nofembar 1deeda, lana gaarsiin doono 20,000 oo qof ilaa 60,000 oo qof in loo ogolaado ayaa layidhi inay cibaadaystaan. Haatan masaajidka ayaa la arkay iyadoo tudhiba la camiray, maadaama salaadaha lagu tukado masaajidkaasi ay ka khayr badan tahay salaadaha kale ee meelaha kale lagu oogo. Waxaana waaxdu ay sheegtay inay si weyn u maamuli doonto. Labada masjid ee barakeysan ayaa kamid ahaa goobihii ay saamaysay xanuunka faafaha daran, iyadoo sanadkan hadeerta xajkiina uu noqday mid kaliya oo laga soo xajiyay gudaha dalka wixii joogay, gaar ahaana tiro aada u kooban loo ogolaaday. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa balaayiin doolar ka sameysa xajka, sidoo kalena waxay ku bixisaa lacag aad iyo aad u ballaaran dhinaca badqabka, nadaafadda iyo ilaalinta xujayda. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka dhan qodobo warbixino waaweyn ee haatana dalalka Azerbaijan iyo dalka la yiraahdo Armenia aan kow iyo laba wararkooda ka soo qabtee. Dalka Azerbaijan militarigooda ayaa mar kale lolay calankooda markaasi buundada istiraatiijiga ee isku xidhi jirtay dalalka Iran iyo dalka Azerbaijan ee gobolka Karabakh, kadib markii halkaasi ka buriyeen ciidanka dalka Armenia. Madaxweynaha dalkaasi Ilham Aliyev ayaa ciidankiisa waxa uu ugu bishaareeyay, wuxuu ugu hambaliyeeyay, wuxuu ku sifeeyey bishaarada ay dadkooda siiyeen. Azerbaijan ciidankoodu mar kale ayay waxa ay muujiyeen ismuujin awood leh, waxayna qabsadeen magaalada taariikhiga ah, gaar ahaan ayuu yidhi bridgeka caalamiga ah ee loo yaqaano Khudrafin, kaasoo ay ka buriyeen ayuu yidhi maleeshiyaadkii halkaas isku baahaystay iyo dowladda cadowga. Wuxuuna sheegay in uu u rajeynayo nolol dheer ciidanka dalkaasi. Dowladda dalkaasi waxa uu sheegay Armenia inay kaliya oo fahmayso dhawaqa rasaasta, laakiinse aysan garanayn luqadda dhinaca diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in degmada la yiraahdo Jabrayil, sidoo kalena magaalo madaxda gobolkaasi ah ee ku teedsan webiga Aras, ay noqotay ayuu yidhi meelaha istaraatiijiga ah ee ciidanku qabsadeen. Buundada ayaa la arkayay iyadoo calanka dalkaasi laga babinayo kadib markii laga tuuray calanka dalkaasi Armenia ee ka baba jiray. Ciidamada ayaa sii wada in ay xoreyn baahsan ay ku wadaan ayaa lay deegaano aada u badan, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi. Madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa taxay markaasi goobaha ay xoreysteen ciidankiisa oo uu ku sheegay in ay muujinayso, wuxuu yidhi, awood. 7 tuulo iyo degmada Fisuli ayaa ciidanka goorsii horeysay ayay xoreeyeen. Wuxuu yidhi haatan sida muuqata ciidanka Azerbaijan ee sharafta badan waxay xoreeyeen ayuu yidhi deegaanada ay ka mid yihiin ayuu yidhi Gochimeldi, Chimi, Jafrili, Barmadin, Musambili, Ishiqli, Dadili iyo weliba degmada ayuu yidhi ay hoos yimaadaan dhammaan tuulooyinkani ee Fusuli, isagoo ku tilmaamay in magaalada Fusuli ay tahay tii noqon lahayd furaha qulqulka ciidanka ilaa iyo intay ka gaadhayaan dhulka oo dhan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayay in ciidanka dalkaasi Azerbaijan ay qulqulayaan kadib markii Armenia ay jebisay xabad joojintii dhinaca xuquuqul insaanka, taasoo noqonaysa xabad joojintii labaad ee muddo toddobaad gudaheeda lagu dhawaaqo, taasoo darbaba jabtay saacado yar wax kama aysan noolayn ayaa layidhi markii ay jabtay markaasi xabad joojintu. Daawashana qiimaha leh, sidoo kale waxaa idin hayaa warar badan oo Azerbaijan ka imaanaya iyo Armenia iyo madax dhulla dhaca Pakistan oo ay haatana daraafsatay ayaan idin hayaa. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawashana qiimaha leh inoo soo socda. Hamogaanina daawadayaal daqiiqatay